Gabar aa qabto muu ogolaan lahayd inay dheesho kubadda basketballka? Ani ahaan iyo midaan kale gacmaha saan dhehayso iyo midaan kaleto dhexda ku jirto oo mask uu xiran yahay, saddexdooda waa la qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaala qaali ku xiran channelka Second Special, markale muuqaal kale. Haddii aad cusubta, soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay fadlan. Daawade, ha bixin adoo muuqaalka like noo saa, like noo muhiim. Mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sar kusoo aragteen, muuqaalkan waa la yaab. Waxaan galay barihii bulshada Facebooka, dhammaan waxaan ku arkayaa sawirkan la wado, sawirkan baa la wadaa. Waa gabdho Soomaaliyeed oo dheelaya waxa loo yaqaano basketball, laakiin Soomaali ma aqaan ku sheegi karo. Kubadda gacanta lagu dheelo oo meesha lagu dhex ridayo, kubadda koleyga miyay dhahaan Soomaalidu? Si fiican muu garanayo. Dabcan gudaha Soomaaliya laga bilaabo kubaddan, siiba meesha ay joogaan gabdhahan waa magaalada Garowe. Haddaba sidee u aragtaa ugu horreynba in laga bilaabo gudaha Soomaaliya kubaddan basketballka loo yaqaano ee ma garanaysa inta badan ragga ay ku badan yihiin? Haddaba gabdhahan markada waa la jafayaa, barihii bulshada lagu jafayaa, meel baa lagu dhegan yahay, ayagoo qaarkood faar lagu soo qabanayo, ayagoo xubnahooda jirkooda la eegayo. Dabcan horta aniga lama qurux badno gabdhahan si kale u garbaasha, laakiin xubnahooda jirkooda inaad zoom soo dhahatiin aniga lama fiicno. Kubaddan basketballkan aan horumar u arkaa, maxaa yeelay wadamo badan laga dheelaa oo Africa, Yurub, meel baa laga dheelaa. Dabcan gabdhahan haddii aan qiimeeyo, horta goobtu waa Garowe, Puntland waaye, Garowe waay meesha laga bilaabay. Waa gabdhihii ugu horeeyay gudaha Soomaaliya ku dheelo kubaddan basketballka loo yaqaano ama kubadda koleyga inay dhahaan Soomaaliya umaleynaa. Waa kubadaha meesha lagu dhexdo, kubadda cagta maa kubaddan inaan infaansiyaa rabaa, waa kubadaha magar istaaga laga ciyaaro waaye. Marka waa markii ugu horeysay gudaha Soomaaliya to laga dheelo kubadahan. Marka dadka waxay isweydiinayaan, ayagoo raggii dheelin dumarkaa bilaabay gudaha Soomaaliya markii ugu horeysay laga dheelo waaye, markii ugu horeysana dumaraa bilaabeen. Marka haddii aan qiimeeyo gabdhahan waxa lagu haysto, ani ma sheegi karo, maxaa yeelay ugu horeyn way asturan yihiin. Kale xabalaa soo dhaweeye, way asturan yihiin, way asturan yihiin dhammaantoodba, tintooda ma qaabna. Marka dadka waxay ku haystaan, maxaa waaye, maa ku dheesheen xijaab? Xijaab sida lagu dheelaya kubadahan koleyga uma fiicna toda kubadan, laakiin haddii ay jeclaysteen dabcan way wanaagsan tahay, maxaa yeelay basketball adduunka laga dheelaa, carbaha way dheelaan. Marka dadka ku dhegan Facebooka waa yaabaysaa. Fiir hadda meeshaan midkan wuxuu soo qoray, fiiri, astaghfirullah kulaa, midda oo finaagaduuda kulaa, nin waayo kulaa, faaruq soo qabte, xasbunallah kulaa, gabdhaha aawo wixii dhalay. Kan wuxuu taagan yahay bismillaahi raxmaan raxiim, sheekadan sheekada ma bilaabato kulaa, nakasti waxaa ay kulaa inay suwaalada tuurtaan. Horta mid aan fahansiiyo, qof walba horta isagaa noloshiisa xor u ah. Gabdhahan waxay sameynayaan waa tartan, waqtigooda qaadanayaan, ma garanaysa, waxay sameynayaan training amba aalamiitay sameynayaan. Dabcan kubaddaana dembi maaha ee basketballka. Weliba rag iyo dumarka waxaa u badan caalamka, qiimeyna la sameeyey, 8% maya, 60% waxay noqdeen dumar ayay noqdeen dadka dheelo, maxaa yeele ragga waxaa loo daayay kubadda cagta. Marka yaana caburin dumarka, ha loo daayo kubadooda, ma garanaysaa, basketballka amba kubadda koleyga in la dhaha amalena, ha loo daayo. Maxaa faar ugu soo qabanaysa? Facebook markaa gasho waa yaabaysaa, gabdhahan lagu dhagaya, gabdhahan laga raaraaca. Waxaa leeyahay, war maxaa idinku dhacay? War baa gurigeena seexataan. Mid baa wuxuu soo jaraa gabdhaha mid la qabo kuma jira miya? Tusaale, nin ma garanaysa xaas qabo, haddii xaaskiisa dhahdo waay ani waxaa rabaa kubadda basketballka dheela, ma ka celi karo. Dabcan inuu usii daayo maahane, or soo dheel lahaa maahane, kama celi karo. Laakiin qof walbo noloshiisa xor u yahay. Ani ahaan xaas aa qabo uma ogolaa lahayn in ay basketball dheesho. Dabcan dadka qaar kumaanta igu soo caayi doonaan, igu naca ama igu jeclaa ama igu jeclaada. Dabcan ani xaas aa qabo, no, uma ogolin basketball dheesho, maxaa yeelay training soo qaadanaysaa gabadha, waxaa u dhismaya murqaha. Marka gabar maa laga rabaa, sinaa laga rabaa? Sideedaba in murqaha la dhiso raggaa lagu talagalay, in xoog la yeeshto, in magaranaysaa caalamiinta la sameeyo raggaa lagu talagalay. Ani ahaan raggaa lagu talagalay. Marka gabdhaha sameynayo kubaddan hadday murqa yeeshtaan, xoog yeeshtaan, ilmaha in la guursanayo xataa ha ilmaha, maxaa yeelay gabar murq kaasoo horeyso biri haddaas dagaashiin oo waxay isku qabatiin, ninko barelaata lasoo qaada, ninka baa la feerayaabo. Marka ani ahaan gabar aan qabo uma ogolaan lahayn hortada in ay dheesho kubaddan basketballka. Kuna darso kubaddan basketballka murqaha dhistaa, maxaa yeelay qofka markuu dheelaya, markuu saan dhaho, markuu meesha ku ridaayo, halkaas wuxuu ka helayaa energy iyo lugo training ama caalamiito ka helaya. Marka raggii daawanaya waxaa leeyahay, su-aal weydiinayaa: gabar aa qabto muu ogolaan lahayd inay dheesho kubadda basketballka? Dumarkana waxaa weydiinayaa, ma jeclaan lahayd adoo ah marwo lagu qabo in aad dheesho basketball ama kubadahan koleyga? Dabcan gabdhahan Waxaa la qabaa laleeyahay saddex gabraa ku jirto oo marwal qaba ah, laakiin inay wax dhalay ma aqaan. Saddexda gabar waa midaan finaanada magaranaysa guduudka wata u dambeyso, iyo midaan kale gacmaha saan dheheyso, iyo midaan kaleto dhexda ku jirto oo mask u xiran yahay. Saddexdooda waa la qabaa dabcan, wayna dheelayaan kubadooda basketballka, waana la qabaa. Arrintan haddaba waa markii u horeysay Soomaaliya laga dheelo kubadda basketballka amba magaranaysa kubadda koleyga af Soomaaliya lagu dhaho. Waa markii ugu horeysay, lagama dheelo gobolada kaleeto. Garowe waa meeshaan laga dheelayo. Dabcan horumaraa u arkaa. Mid kafta kasoo tagno, gabdhaheena ha loo daayo waxay rabaan, yaal foodeen. Barihii bulshada ayagaa lagu caynaya, ayagaa lagu dhagan yahay. Waxaa leeyahay gabdhahan maxaa ku dhacay? Xitaa may private ka dhigtaan. Marka ha laga leexda dumarka, waqtigooda ha qaataan. Dabcan kubaddii cagta ma dheeli karaan, sax, kubaddii cagta dumarka ma dheeli karaan. Waxay dheeli karaan keliya kubadda koleyga bisay dheeli karaan, ama kubadda basketballka ayay dheeli karaan. Marka haddii kubadda cagtana aan u diidnay, tanna aan u diidno, hey, maxay sameynayaan? Marka qashinka may gurayaan? No. Marka waqtigooda ha qaataan. Kubaddan caalamka wadamada laga dheelo waxaa u badan wadanka Mareykanka u badan. Wadanka Mareykanka sidaas u badan dumarkiisa umaa dheelo, raggiisa maba dheelaan, way ku yaryihiin, aad bay ugu yaryihiin. Marka raggii kubadda cagta loo daayay, dumarkiina waxaa ila wanaagsan, ila qurux badan in kubadda aayada ah loo daayo. Haddaba kumantiyaasha dadka iyo weliba boostiyada dadka 4 saac lasoo dhaafay gabdhahan baa la hadalhayay. Soomaalidani waa dad magaranaysaa, marba wax bay hadal hayaan. Sidoo kaleeto garsooraha ama refereega waxaa u haysto gabar, maadaama waxa dheelaya ay gabdho yihiin, garsoorihiina waa gabar, magaranaysaa, training waxa siinayo ama almiitadana waa gabar, waxa ka duwayna waa gabar. Ani hal arrin aa ku diidi lahay, laakiin ma dhicin. Halka arrin waxay tahay haddii garsooraha uu wiil u ahaa lahaa, cameramankana wiil ahaa lahaa, marka waxaa dhihi lahaa meeshaan ma garanaysaa wax fiican kama dhicin. Laakiin maadaama meeshiina dumar ay ku dheelayaan, garoonka ayaga leeyihiin, albitarihii amba garsoorihii uu dumar yahay, cameramaankii ay dumar yihiin, horumar la gaaro waaye iyo isku tashi ee gabdhaheena quruxda badan ee gaareen. Hala taageero marka gabdhaha kubaddan oo ma garanaysaa basketballka ama koleyga xoojiya, idinka magac ka sameeya insha Allah. Aniga kubadda cagta noo daaya. Marka gabdhaha laga leexdo, gabdhaha laga leexdo. Waryaada, maxay u dhagantihiin maanta oo dhan gabdhahan hadal haysin? Xishooda waryaada. Mar dambe yaa arkin nin rag ah oo gabdhahan ku dhagan, yaa arkin. Gabdhaha laga leexdo, waqtigooda ha qaataan. Dumarow, baashaala, raaxaysta. Ha, this is your time, cid idinku dhigi karta ma jirto. Baashaala, kubadiina iska dheela. Laakiin mid waxaan malaynaa maalin maalmaha kamid a in laba gabar oo isku maseersan ama maseer haayo oo nin isku haysto kaleeto in ciyaarta intay imaadaan, ma garanaysaa, midaan inta saan u fiiriso, tan saan inta u fiiriso, ha meeshaan ugu aarso inta dhahdo. Waxaan leenahay mid kamid iyadoo meesha kuridi rabto kubadda inay suxul halkaas ugu qariso, yaa nin la-aan ay kugu dhacaysaa. Ugu dambeyn, sidee u aragtaa in dalka Soomaaliya laga bilaabo kubadda basketballka ama koleyga loo yaqaano, weliba dumar ay bilaabaan? Fikirkaaga commentiga.